أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Suurة الفاتحة waa suurad makiya, waa suuradda koobaad ee Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ku furfurtay. Suuradda marka waxaa la yidhaahdaa Alfaatixa. Faatixana macnaheedu waxa weeye faatixatu lkitaab, kitaabka midda lagu furfurtay. Waa faatixa, waa furfurasho. Faatixatu lkitaab, kitaabka midda lagu furfurtay weeye. Marka la yidhaahdo qoraal ahaan iyo marka la yidhaahdo aqrin ahaanba, sidaa oo kale faatixo weeyo. Salaada marka la xirto, Qur-aanka ugu horeeyo lagu furfurtaahi waa Suuratu lfaatixa. Magacyo ayay leedahay marka suuraddaani Suuratu lfaatixa. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale Ummulkitaab, kitaabka asalkiisa ayaa la yidhaahdaa, Ummulkitaab ayaa la yidhaahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku tilmaamay, oo waxaa sugan cinda Tirmidi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Alxamdu lilah, umu lqur'aan wa umu lkitaab walsabcu almathani walqur'aan alcadiim." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Suurat alfaatixa soo ka warramaya wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, umu lqur'aan wey, Qur'aanka asalkiisii wey, Qur'aanka hooyadii wey, wa umu lkitaab, kitaabka kariimka asalkiisii wey." Wuxuu kaloo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waasabc almathani", toddobada la soo celceliye waa toddobada la soo celceliyey. Salaad walboo la tukanayo toddoba aayadood ay ka kooban tahay, waa la soo celceliya. Allah subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa waa ku sheegay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Nebigaa lagu leeyahay: waxaan ku siinay toddoba kuwa la soo celceliye ah iyo Qur-aanka weynaa. Asabcu almathani waxaa loo yidhi marka waa toddoba aayadoodoo salaad walba lagu tukado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuradda Alqur'aan alcadiim, Qur-aanka weynaa wey. Alxamdu waa la yidhaahdaa. Magacyada suuradda ay leedahay waxaa ka mid ah alsalaa waa la yidhahda, salaadaaba lagu magacaabaa salaad, oo xadiidu lqudsi waxaa ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: "Waxaan u qeybiyey salaadda aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Qasamtu alsalaata baynii wa bayna cabdii." Ilaah ayaa odhanaya subxaanahu wa tacaala: "Salaaddii waxaan u qaybiyey aniga dhexdeedii iyo addoonkayga nisfayni, laba qaybood aan u qaybiyey." Salaaddaas Ilahay uu tilmaamayo waa Suuratu alfaatixa, oo xadiidka waxaa ku sugnaa: "Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu xamidanii cabdii." Addoonka markuu akhrinayo yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Addoonkayga waa igu mahdiyey." Marka waxaa la yidhahdaa alsalaa. Sidoo kale alsalaa waxaa loogu bixiyey waa shardi ka mid ah shuruudda salaada, waa tiir ka mid ah tiirarka salaada. Qofka hadduusan faatixa aqrin, salaada ka asaxmi mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaadi uma jirto ruuxaanan aqrin faatixada kitaabka. Waana toddoba aayadood ayaan nidhi. Aayadda koowaad waa basmalada. Markaad tiriso aayadda koowaad maada waa bismi illaahi raxmaani raxiim, waa aayad ka mid ah Suurat alfaatixa. In laga tagaana ma banaan sida raajixa, laakiin culimmada waxay ka hadlaan markii salaadda jahriga ay tahay, ma la siraysanayaa mise koraa loo qaadaya basmalada? Qole waxay qaateen xadiidkii Anas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar markay akrinayaan faatixada basmalada waa siraysan jireen, hoosay u dhigi jireen.
Marka haddaad aragto culummo basmaladii hoos u dhigaysa, ma ahan inay bismi illaahi ka tageen hoos u dhigay, ayagoo xadiidkaas ku camal falaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin kor u qaaday. Qolana xadiidkii Abu Hureyre qaateen oo Abu Hureyre uu odhanayay: anaa idinkugu shabihid badan salaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Hureyre salaadda tujiyo, bisiga kor u qaado markuu tujinayo. Qolana xadiidka ayuu cuskaday. Marka basmalada bismi illaahi raxmaani raxiim waxay ka mid tahay suuratu alfaatixa sida raajixa, toddobada aayadood ayay ka mid tahay. Qofkaanan arrinna salaadii uma jirto, waa la sidaysanayaa sida culammada qaar ka mid ah qabto, qaarna waxay leeyihiin waa lala jahrayaa. Suuradda magaceeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ashifaa, daawo. Shifaa macnaha waxa weeye daawo. Waxaana u daliila xadiidkii Abu Saciid Almucalla. Abu Saciid Almucalla wuxuu ka warramay, cafwan, xadiidkii ka warramayey saxaabada qaar ka mid ah inay safreen. Markay safreen qoom ayay u martiyeen. Marka ay yidhaahdeen na marti soora, qoladii waa ka cudur daarteen inay marti sooraan. Marka ayay magaalada bannaankeedii degeen. Qoladii marka diidday inay marti sooraan raggaa safarka oo saxaabada ah ayaa waxaa dhacay nin ka mid ah, bal ninkii ugu sarreeye ah odayaashoodii maamulaya ayaga, inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday daawo walba ayay u raadiyeenoo daawadiisii waa ka quusteen. Marka ayay yidhahdeen halkay daawo u raadinaa? Qaarkooda waxay yidhahdeen nimankii safarka ahaa oo aan diidnay inaan soo dhoweyno aan weydiinno, waxaa la arkaa in daawo lagaga helo. Saxaabadii u tageen waxay yidhahdeen waxaa naga xanuunsaday ninkii sayidka noo ahaa, qoomkeena sayidka u ahaa, wax daawaa muu heli kartaa, noo keena ayay yidhahdeen. Markii loo keenay ayaa saxaabi wuxuu yidhi ku akriya suuratu alfaatixa. Faatixadii ku akhriyeen, ninkii wuxuuba noqday nin aanan weligii xanuun ku dhicin oo kale, markiiba waa ka kacay. Xoogaa marka waxay kula ballameen maadaamay diideen inay martisooraan, hadduu caafimaado maxaadna siinaysaan? Wax dalbaday yidhahdeen, arigay dalbadeen, arigiyaa la siiyey. Dhexdooda marka waxay yidhahdeen ma qur-aanka wax ku qaadanaynaa, bal nebiga aan ula tagno. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkii u sheegeen. Markaasuu nebiga saxaabi wuxuu ku yidhi yaa ku ogeysiiyey inay tahay shifaa, daawo inay tahay suuratu alfaatixa? Suuratu alfaatixa marka waa daawo, qur'aankao dhanna waa daawo. Ayadan waxaa loo bixiyo lagu magacaabay ashifaa, waa daawo. Suuraddaani suuratu alfaatixa suuradda ugu weyn qur'aanka weyn, suuradda ugu weyn qur'aanka weyn. Waxaa loo cuskanayaa xadiidkii Abu Saciid Almucalla, wuxuu yidhi anuu salaad tukanaya ayaa nebiga ii yeeray calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ayaan sii watay. Wuxuu yidhi markii aan salaadda dhammeeyey ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sooma aanan kuu yeerin, maxaad ii ajiibi weysay? Soo Ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi waalrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Markaasuu yidhi waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur'aanka inta aadan ka bixin masjidka. Wuxuu yidhi nebiga waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alloo soo imaadan dhihin waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur'aanka markii la bixi rabay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi suuratu alfaatixa weeye acdamu suura fi lqur'aan. Marka qur'aankani kariimkaa waa kala fadli badan yahay. Suuradda ugu weyn ee ugu fadliga badan waxa weeye suuratulfaatixa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabay suuradda. Alraxmaani, allihii naxariista guud raxmanayey, abuurkiisoo idin u raxmanayey, magaciisa ayaan ku bilaabay suuradda. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka ah raxmanayay, ku gaaryeelayay naxariistiisa muuminiinta maalinta yowma alqiyaamo, magaciisa ayaan ku bilaabay suuradda. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabay suuradda. Alraxmaani, allihii naxariista guud, naxariista waasica ah raxmanayay, abuurkiisoo idil u raxmanayay, magaciisa ayaan ku bilaabay suuradda. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka ah raxmanayay, ku gaar yeelayay naxariistiisa mu'miniinta maalinta yowma alqiyaamo, magaciisa ayaan ku bilaabay suuradda. Alraxmaan waa naxariista waasica Allah raxmado jala jalaaluhu. Gaal iyo muslimba Ilahay waa u naxariisanaya, makhluuqiisoo idin Ilahay waa u raxmanaya. Shimbirka duulaya inuu soo dhaco waxaa ka ilaalinaya waxaa weeye Allah raxmaanka ah, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Alraxiim waa naxariista gaarkaayuu Ilahay wuxuu ku gaar yeelay naxariista mu'miniinta maalinta yowma alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh mahadoo idil. Alxamdu lilaah macnaha waxa weeye Ilaahay ku mahdiya weeye, oo macnaha ku hoos qarsoona wuxuu yahay dadow Ilaahay ku mahdiya weeye. Mahadoo idil Ilaahay ayaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda allihii ahaa ayay mahadoo idil u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Caalam marka la yidhahdo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walboo ka soo haray wey. Wax walbuu Ilaahay ka soo hara waa caalam. Marka caalamiintoo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rabbigooda ah jala jalaaluh, caalamka sare iyo midka hooseba. Alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiintoo idil rabbigooda ahaa jala jalaaluh. Mahadoo idil Ilaahay ayaa iska lehe, Ilaahay ku mahdiya wey subxaanahu wa tacaala. Alraxmaani, allihii naxariista waasica raxmanayay ayay mahadoo idil u sugnaatay. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka raxmanayay ayay mahadoo idil u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: maaliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda allihii hananayay ayay mahadoodii u sugnaatay. Maliki yowmi ddiinna waa qiraa'o, waa la aqriyey, oo quraa'da qaar ka mid a waxay aqriyeen maliki yowmi ddiin, kuwo kalena waxay aqriyeen maaliki yowmi ddiin. Labada macnona waxaa weeye, labadaba waxaa weeye saxiix mutawaatir ah, toddobada ayayna ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa maliki yowmi ddiin, midka hananaya maalinta is-abaalmarinta, maalinka qiyaamaha ee la is-abaalmarinayo. Allah jala jalaaluhu ayaa hanta. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: liman ilmulku lyowm, hanashada maanta yaa iskale, maanta oo ah qiyaamihii. Ilahay isagaa naftiisa u jawaabay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah ayaa iska leh, allihii keliga ahaa ee addoommakiisa maquuninaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: qowluhu alxaqu walahu lmulk. Ilaahay hadalkiisa waa xaq, alle subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay hanasho idil. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: mahadoo idil waxay u sugnaatay maliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda allihii hananayay subxaanahu wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda allihii hananayay ayay mahadoo idil u sugnaatay. Addiin aljazaa wey, addiin aljazaa wey, is-abaalmarinta wey.
Allah subxaanahu wa tacaalana maalinkaa addoommanka xaggiisa u laabanayaan, asagaana abaalmarinaya jala jalaaluh. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Hanashada xaqa ah Allah raxmaanka u sugnaatay maalinka. Almulku yowmaidin, hanashada maalinkaas, alxaqu xaqa ah, lilraxmaan ayay u sugnaatay. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira, waana maalin gaalada dushooda ay ku culus tahay maalinka qiyaamaha. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramay wuxuu yidhi: innaa naxnu naritu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Annaga ayaa dhulkaani dhexlayna iyo waxa dusheeda ahaaday, xaggeena ayaynu u laabanayaan. Ilaahay hananaya marka. Maaliki yowmi ddiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: iyaaka, adigu unbaa Allow, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigu unbaa Allow, nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Xadiidulqudsigii aan horey uga soo warranay waxaa ku sugnaa addoonka markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo aqriya halkaa, Ilahay wuxuu odhanayaa: addoonkayga waa i mahdiyey. Markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: addoonkayga waa i ammaanay. Markuu addoonka yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa: addoonkayga waa i sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana, tani aniga iyo addoonkayga ayay noo ahaatay. Oo macnaha waxaa weye, Ilaahayow keliga ayaan ku caabudaynaa, Ilaahayow adigu unbaan kaalmo ku weydiisanayna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: iyaaka, adigu unbaan Allow keligaa ayaan, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigu unbaan Allow keligaa ayaan, nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Halkaa marka waxaa ku sugan cibaadada in Allah subxaanahu wa tacaala loo qaalis yeelo, keligii la caabudo, Allah subxaanahu wa tacaala keligii la kaalmaysto. Allah subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ku caddaynayaa cibaadada in loo qaalis yeelo. Adiguu akrinaya marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin salaad walba, haddaad Ilaahay sukadiisa aada bariso, waxa weeye ayaan darro weyn. Cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala u qaalis yeel, kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: facbudhu watawakal calayhi. Ilaahay caabud, Ilaahay tala saaro. Addoon yahow, Ilaahay caabud, Ilaahay tala saaro. Facbudhu watawakal calayhi wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Rabbigiin ma aha mid moog waxaad samaynaysaan dado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul huwa araxmaanu aamanna bihi wa calayhi tawakalna. Waxaad tidhaahdaa Allaha raxmaankaa weeye, Ilaahay ayaan rumaynay, dushiisa ayaan tala saaranay. Marka Ilaahay kaalmayso keligii, Ilaahay tala saaro, cid kale ha ku xirmin. Allah jala jalaaluh cibaadada u qaalis yeel. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, addoonka wuxuu odhanayaa markuu tukanayo: ihdinaa, Allow nagu hanuuni, alsiraada, waddadii Ilaahayou nagu hanuuni, waddadii almustaqiima toosnayd. Waddada toosanna waxaa weeye islaamnimada weeye. Ilaahayou islaamnimada nagu sug weeye. Dariiqa lagu liibaanayo oo lagu badbaadayo waa dariiqa islaamka. Waddadaa toosan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ka barisaa mar walba inuu kugu sugo. Duruqdaas ka sokayda oo ah duruqdii shaydaankan Ilaahay ka magan gasho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar ayuu xariiqin suubiyey, xariiqin toosan oo aada u dheer.
Xariiqintaa dhinacyada wuxuu ka saaray xariiqimo kale. Wuxuu yidhi marka tani waa waddadii toosneed, xariiqimahan kalena waa waddooyin kale oo ka hoos baxaya. Waddana ma jirto xariiqimaha yaryar ah ilaa shaydaan ayaa taagan, dadka waa ugu yeeraya. Qofka wuxuu rabaa inuu lumiyo oo dariiqaa toosanoo hayo uu ka leexiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waddadiisa toosan waa islaamnimada. Iska ilaali markaa inaad ka iilato, dhinacna aada uga leexato. Salaad walba aad tukanaysa qalbiga u aqri ihdina asiraada almustaqiim, waa duco. Oo xadiidka waxaa ku sugnaa tani addoonkayga ayuu u sugnaatuu Ilaahay odhanayaa, addoonkaygana wuxuu weydiistoo helayaa. Maxaad weydiista marka? Allah subxaanahu wa tacaala waddada toosan inuu kuga hanuuniyo Ilahay waa ku siinayaa. Xadiidulqudsiga waxaa ku sugnaa haada licabdii walicabdii maa sa'al, tani addoonkayga ayay u sugnaatay, addoonkaygana wuxuu igu su'aashay ayuu helayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan ihdinaa, allow nagu hanuuni ayuu odhanayaa addoonka, alsiraada, waddadii almustaqiima toosnayd. Jumhuurka waxay aqriyeen bisaad alsiraada, waxaa kaloo la aqriyey alsiraada bisiin, waxaa la aqriyey bizaay, intaba waa la aqriyey. Marka macno ahaanna isdiidi maayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan ihdinaa, allow nagu hanuuni, alsiraada, waddadii Ilaahayuu nagu toosiyo nagu hanuuni, waddadii almustaqiima toosnay. Waddada toosanna waxaa weeye islaamnimada. Siraada aladiina, kuwii waddadooda Ilaahayou nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysay, calayhim dushooda. Addoonkaa ku ducaysanaya, Ilaahayou nagu hanuuni waddada toosan oo ah islaamnimada, kuwii waddadooda Ilaahayou nagu hanuuni dushooda aada u nicmaysay. Kuwa Ilaahay u nicmeeyo waa kuwe? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay suuratu nnisaa. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa u nicmeeyey halkaasuu ku caddeeyey. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi waman yudic illaha waalrasuul, ruuxa Ilaahay adeeca oo rasuulkana adeeca, qofkii Ilaahay adeeca rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaa waxay ahaanayaan kuwii la jirkooda Ilaahay u nicmeeyey. Kuwa Ilahay u nicmeeyey waa kuwee marka? Ilahay waa noo caddeeyey, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, ambiyada ka ahaaday, nebiyadii, waasidiiqiina, runlooyadii ka ahaaday, waashuhadaa'i, markhaatiyadii ka ahaaday, waalsaalixiina, kuwii wanaagsanaa ah, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa ayaana wanaagsanaaday cid rafiiq iyo ehel lala noqdo. Marka kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwa? Waa annabiyiina, ambiyada Ilaahay. Waxa weeye alsidiiqiina, dadka runta sheega oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ka run sheega wey. Waxa weeye ashuhadaa wey. Waxa weeye alsaalixiin, kuwaasaana dadka u wanaag badan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay wuxuu yidhi dalika alfadlu min Allah wakafaa billahi caliima. Kaa waxa weeye fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday in waddadaa dadka wanaagsan ay qaadeen, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, inaad fuusho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ku filan, caliimna ah subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa dariiqaa toosan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baryo. Salaad walbuu tukanaysana ku baraarug, mar walba Ilahay waxaad ka barinaysaa waddadaa toosan inuu kugu duwo. Sidaa daraaddeed salaadda ayadaa ku saxaysa, oo Ilahay wuxuu yidhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda faaxishada iyo munkarka ayadaa kaa reebaysa. Waayo addoon mar walba aqrinayaa tahay ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahay subxaana wa tacala markaa ku hanuunaya. Salaadda ku dadaal oo faatixada adoo macnaheeda fahmaya aqri ragco walba, waayo in la aqriyo waa tiir ka mida tiirarka salaadda. Waad hanuunaysaa, waadna wanaagsanaanaysaa. Adoo salaaddii tukanaya haddaad iska arki weyso wanaag iyo hanuun, ogaa wax badan ayaa kaa qaldanay, salaadaada dib ugu laabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, addoonka wuxuu odhanayaa markuu tukanayo siraada aladiina, kuwii waddadooda allow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda.
Gayri almaqduubi, kuwii loo carooday kayrkood ah, oo aanan ahayn kuwii loo carooday, calayhim dushooda, waladaalliin, kuwa baadiyoobay dariiqoodana aanan ahayn. Kuwa loo carooday waayo marka almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Ilahay waa u carooday subxaanahu wa tacaala. Arrinkana waxa weeye loogu carooday diinka inta bartayn ayaysan ku camal falin. Qolo walboo cilmi inta barato, diinta barata, diinta aanan ku camal falin ee dhinac marta diinta, waxaa ku sugan shabah yuhuudeed ayaa ku sugan. Kuwaani la yidhina addaaliin ay baadiyoobay waa kuwa kirishtanka oo ayagoo aanan cilmi lahayn oo aqoonna aan lahayn ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli ku caabudeen. Markaasi waxay la yimaadeen arrimo Ilaahay uusan u jirin. Qofkii asagoo cilmi aan lahayn marka aqoon daro yidhahdo oo ku cibaadaysanaya, waxaa ku sugan shabah nasaare ay yidhahdeen culamada, kirishtanka shabahoodaa ku sugan. Marka laba arrinba waa lagaaga baahan yahay: diinta Ilaahay inaad barato si aad uga badbaaddo dariiqii Yuhuudda, dariiqii kirishtanka, diinkana aad ku camal fasho si aad uga badbaaddo dariiqii Yuhuudda. Diintan waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay ku camalfal, waxay u baahan tahay gaarsiin, waxay u baahan tahay in lagu sabro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: siraada aladiina, kuwii waddadooda Allow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda. Waa nebiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii. Siraada aladiina, kuwii waddadooda Allow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, gayri almaqduubi, kuwii loo carooday kayrkood ah, waa Yuhuudda, calayhim dushooda, waladaalliin, kuwii baadiyoobayna kayrkood ah. Oo kuwa baadiyoobay waxaa weeye kuwa la yidhaahdo kirishtanka ama nasaarada. Halka ayuu casharka nagu joogayaa tarjumada suurat alfaatixa. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna maa callamtana. Ilaahayowna bar cilmina anfacaya, Ilaahayow nagu anfac intii aadna barta. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan dayiba wacamala mutaqabala. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.